Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaan rajeynaya sida ana idinkugu xiisayna idinkana iyagu xiisteen. Waa jeclaa mar walba inaan hortiina soo fadhiisto, mar alaal markaa waqti u helana waa sameeyaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla indhaha hoostiisa maxaa keeno. Indhaha hoostiisa dadka inay madoobaadaan maxaa keeno? Waxyaabo badan ay sabab u tahay. Okay, indhaha hoostiisa inuu ku madoobaado oo wareeganayta madow kuu koro, sababta koowaad oo keeni karta waxay tahay erfligt, in uu dhaxal yahay. Ma laga hortagi karaa? Haa, waa ka hortagi kartaa. Haddaa aragtid familykaaga inay indhaha hoostiisa ka madow yihiin, nin iyo naag, that means waxa waa adiga naftarkaaga riskigiisa ku jirta. Vitamiinka hadduu kugu yaryahay iyo mineraalka wax loo yaqaano, labay kala yihiin, vitaminar iyo mineralar. Labadaasay tadaarta inaa kala ogaatid farqiga u dhexeeyana, waxaa aadaysaa video waa jir hore aan ugu soo sameeyey aan ka hadlaayo kuwaasay kugu yaraan karo. Okay, kuwee waay marka kuwa aan ogaanayno inay nagu yaryihiin markaan aragna indhaha hoostiisa inayna soo madoobaan? Ani sometimes waa arki jiray, laakiin hadda alxamdulilah ma arko, maadaama vitamiinaan qaataa, sanooyinaan vitamiina qaadanaya. Okay, every day aan qaataa. Vitamiinada kugu yaraan karta waxay noqon kartaa iyo mineraal kugu yaraan karo maadada loo yaqaana zinc haddaa maqashay iyo vitamin 12. Okay, vitamin B 12. Okay, vitamin B 12 hadduu kugu yaryaho kaleete, vitamiinka kale muxuu ahaa? Vitamin C hadduu kugu yaryahay ama C ka u taqaanid. Hadday saddexdaasayta kugu yaryihiin, studyayalkooda ma badna oo laga sameeyey, laakiin waxaa laysku raacay qofka markuu ku yaryahay saddexdaaseeti mid ka mid ah way keentaa in uu, maxaa la dhihi jiray, indhihiisa hoostiisa ay madoobaadaan. Okay, waxa kaloo keena waxay tahay in qoraxda. Mida kale, vitamin B 12 kaaseti waxaa lagu wax kale uu leeyahay waxay tahay badanaa haartan way sababtaa haar la-aan. Qofka markuu ku yaryahay waxaa lagu yaqaanaa haarka iyo caloosha adkaato. Calooshaada haddii ay sida la rabay ay u shaqaynaynin oo calool xanuun aariyo caloosha le adiga every time ama saxarada kugu adag, caloosha problemka haysa, vitamin B ga inuu kugu yaryahay macquul ah. So vitaminkan, vitamin B na easy waa, waxaa raadsataa kan ugu fiican. And yes, taasaa keeni karto. Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaa kaloo keeni kara indhaha hoostiisa inay madoobaadaan in qoraxda. Okay, qoraxda dadka way ku dhacdaa maadaama maqaarkaneeto uu ka khafiifsan yahay. U fiirsada, maqaarkan uu ka khafiifsan yahay maqaarka inta kaleeto. Okay, badanaa marka qoraxda way keentaa dhaawaciisa. Waxaa kaloo keenta hurdo la-aanta. Hurdo la-aan markaan dhahayeen, asigana video kale aan usubay, hurdo la-aanta way kala tahay. Hurdooyinka waxaa loo kala qeybaya inuu qofka hurdo waqtigana wuu hurdayaa, hurdo fiicanna ma helaayo, wuuna hurday asoo maantana 8 saacood hurdaya. Haddana markuu soo kaco waxaa la rabaa hurdada markaa kasoo kacda inaa fresh tahay aa la rabaa. Haddaadan fresh ahayn, macnahaas waxa waaye hurdadaada waxbaa ka qaldan. Okay, so hurdada waxaa la rabaa qofka inuu taas qofkii raba inuu ka video kala hor usoo sameeyo hurdada bas ka hadlaayo. Af Swedishna sömn lagu dhahaa, af Soomaalina hurdada ooga hadlay. Taasna way keeni kartaa, da-dana way keeni kartaa. More agekaaga kor uu u baxayo, more cilado badana isku arkaysid. Waana taas, daawo male, duqnimada waa moogtihiin, daawo male. Waxaan u leeyahay waxay tahay da-da waa la gaarayaa, laakiin waa iska ilaali kartaa. Adduunka hadda waa laga baxay. Wejigaaga dhag, yaa hoostaan dhag, waxaan ku dhahay dhag, meel walba dhag. Yaa 80 jir laafiyoonayo? Waa sida aan rabay, 80 jir laafiyoonayo. Yaa taasna way keentaa. In tan ugu badan ani aan aaminsanahay Soomaalida inay sabab u tahay marka dadkayga aan hoos ugu soo dhaco. Taas waa information good, laakiin dadka Soomaalida, aniga inta caafimaad ku dhex jiro, inta isqurxin clinic iyo waxaan dhahe isqurxinta aan ku dhex jiro, maqaarka waa bartay, madaxa waa bartay, yuna waxaan arkay waxa u badan waxa ay tahay vitamiinadii oo ku yar iyo number two qoraxda. Qoraxda dhanba kale lagama marsado, wabaa waa lasoo hortaagan yahay. Yaa haarna waa ku galay, indhaha hoostiisana waa kaa madoobaana. Tan kaleeto oon leeyahay ani Soomaalideena waa u badan tahayne, wejigeena ama ma naqaano routine-ka oo sida loo daryeelo wejiga. Okay, Taasna insha Allah maraa mawduucaaseti soo qaadan doonaa, sida yani step step stepya qaar aa ka boodi kartid aa jirto, laakiin stepya qaar aadan ka boodi karin aa jirto. Okay, dhaqsi tartiib haddaan u galo, waxa waa subaxdii inaa wejigaaga dhaqatid waa walow markaa dhaqaysa 1 daqiiqa, 2 daqiiqa inaa ku haysid waa wejiga dhaqowga, ma aha wejigaagana u naxayso. Okay, kareemooyinkaagana inaa kala taqaanid waa. Taasna waxaa ka caabi karaan dadka kareemooyinka gado. Taasaa aaminsanahay iyo qoraxdaaseytina hadee vitaminadaaseyta iyo qoraxda dadkayga waxaa aaminsanahay intaas hadee meel iska saaraan. Laakiin tan ugu weyn, ugu weyn oo u baahan waqti qaadanaysa, aniga Yaasmiina waqti ugu qaadatay in aan cuntadeeda bedelo. Waxaa cunaysid, cunto qaldan haddaa cunaysid, meelo badanaa dhibaato kaaga imaanayso: daaldaal, tacbaan, indhahoos buluug, tima go-ow, everything, xanaaq, buuq, dabeecadii kaa halawdo, caajiskoo kaa bato, ummadii cuntid, waxaasoo dhan adduunyo. Cunto khaldan haddaa cuntid, sex frustration hataa waa ku qabanaa. Waxawaaye hataa waa neeftuurayo, meel wax exercise ma sameyn kartid. Waxaasoo dhan cuntada xun la cunaa keenayso. Cuntadaada cunto ha ahaato oo nitig ah, yacni oo caafimaad ku jiro ha ahaato. As long cuntadaada ay caafimaad ku jiro aa qaadanaysid, waxa you good to go. Waxyaabo badan aa korkaaga iska bedelaayo, waxyaabo badan aa iska bedelaayo. Yes, maanta waxa waaye waa boobsiiskaas yaroo ahaa. Intaasaytaan rabay inaa idinla qaybsado. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaysateen insha Allah. Channelka kusii xirnaada. Waxa waaye haddaa ogeedeen bes inaa motivation aan ka hadli jiray, caafimaadka psychiska, cudurka dhimirka waxaan ka hadlayay. Ilaah hadduu kuu roon yahay, motivation dadka inaan dhiirageliyo. Hadeertaan waxaa kusoo darsoomeen dadka inaan baseka ka saxaan rabaa, cuntada inaa layska saxo, vitaminada in layska saxo, in maxaa la dhihi jira dee ha laysku mashquulo oo hala kala mashquulo. Qof walba ha isku mashquulo casi naftiisa, dadkana ka mashquul. Intaasaan ku dheelaa. Saddexda shay nolosha ugu muhiimsana weligaa ha iloobin waa timeka, waa energygaaga, waa lacagtaada. Okay, time haddaa wax gelinaysid, naftaada geli. Haddaa energy wax gelinaysid, naftaada geli. Haddaa lacagtaada wax ku khasaarinaysid aa gelinaysidna, naftaada geli. First naftaada ha imaada, second dadka kaleeto waa. Koobkaaga markuu buuxsamaa dadka wax ka siin kartaa, laakiin koobkaaga waa eber, dadka wax ma ka siin kartid. Oprah tiri hadalkaasiti. Kheyra idin rajeynaya, maalintiina idin macaato. Fi amaan illah.